Afternoon, everybody. Good afternoon. My name is Abdullah. Some of you might know me. I have run for this house 2017 and I lost. This is my second time running for the house, seat 25B. I have been around for the last 16 years in Rochester. The first 2 years I have been an assistant principal. The last 14 years I'm a school principal. I have assembled a family of professionals and technocrats. I have 8 children. 3 of my daughters are registered nurses. 2 of my daughters are public health. My son is a software engineer. This shows you that I am part of the American dream. If I talk about my education, I attended Harvard John F. Kennedy School of Government. I have a diploma. I have a master's in education. I have a master's in project management. And currently I am pursuing my degree in leadership. Today I am here. I'm asking your vote. I have a good experience. I have 22 years of public service. I need your help. And I'm going to be the first people of color running for this office here. If I'm elected, I have always strived to pay my teachers a living wage. If I'm elected, I will strive to make sure our teachers are paid in thriving wage. We must increase funding for mental health resources in our public and increase funding resource for special needs. Child care is deeply important to me. As a former paraprofessional public school teacher and now principal, I am familiar with child education and development. Having access to affordable childcare is a pillar of the modern family in Minnesota. Thank you very much.
25B haddii aan nahay inta Soomaaliya sarta dheer degan, waxaan diyaar u nahay inaan u vote garayno Cabdiqaadir Cabdalla oo sanadkii horena ka qayb galay, sanadkan Ilaahay idinkiis inaan ku guulaysana rajaynno. Soomaaliya waxaan u sheegahayaa qof kastoo citizen haysta inuu ka qayb galo doorashadaas, codka la siiya Cabdiqaadir Cabdalla. Wasalaamu calaykum.
Waxaan maanta iskugu imaanay barxaddan inaan support garayno Cabdiqaadir, maamulaha Math and Science. Insha Allahu tacaala codkeenna iyo maalkeenna iyo awooddeena inaan iskugu geenno, maadaama aan u baahannahay inaan magaaladan wax ka qabsano, sida Minneapolis wax looga qabsado, inaan inta qof na matalo inaan helno. Ilaahayna ha u fududeeyo. Hadda ka hor wuu isku dayay inuu ku guulaysto. Haddana insha Allah waxaan iga baryayaa Soomaaliya meel kasta joogtaan inaa codkiina iyo maalkiina iyo xooggiina ay gelisiin Cabdiqaadir. Allahana la garab galo insha Allahu tacaala.
Soomaalida degan Rochester ay isku duubnaadaan ee ninkan walaalkeena Cabdulqaadir ay doortaan oo sanadkii hore ka qayb galay oo sanadkii hore waayey. Sanadkan waxaan jecelnahay in aad taageero u muujisaan. Soomaali haddaan nahay, waxaa waaye waddankan waa ku badannahay, khaasatan dadkeenan citizenka ah way ku badan yihiin Rochester, Minnesota. Marka waa in la taageeraa ninka odayga ah oo laga qayb galaa campaignkan, doorashadan, si kursigaas aan u helno. Annagu unbuuna anfacayaa Soomaali haddaan nahay.
Hadhayalsan, hadhayalsan, dhaqaale ku xiran codkaagii hadhayalsan, adhafti martida dhibkeeday hadhayalsan, codka dhiibo hadhayalsan, codka bixiyo hadhayalsan, hadhayalsan, hadhayalsan.
Somali Rochester Media.